Jeclahay inaan kaloon u mahadnaqno qolada warfaafinta doorka ay shirkan ku lahaayeen. Waxaa dibadda laiga soo leeyahay shirka taana taana la soconay. War xajaabsan, anigu waxba kalama socdo, laakiin adduunida waxaa loogala socday marka qolada bahda warfaafinta. Qolada ka horreysayba Laylo, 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 Laylo. Ahey, waxaa kaloo la mahadnaqa u celi layidhi guddoomiye qoladii fanka iyo guutadii Jango. Guutadii Jango, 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 Cabdiqaadir, Cabdiqaadir. Waxay shalay ka dhigeen Oslo, fagaaraha Oslo. Waxay shalay ka go'aamada bayaanka rasmiga ee ka soo baxaya shirka waa kan. Go'aamadii iyo talooyinkii la soo jeediyeyna jaaliyad walba iyo hoggaan walba iyadoo diyaarsan baa guddiga qabanqaabada ay u soo kala dirayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan u soo istaagay, uma soo istaagay inaan ama khudbeeyo ama aan wax idin idhaahdo keliya. Waxaan u soo istaagay inaan akriyo go'aamadii shirweynaha 20aad ee jaaliyadaha Ogaadeeniya ay sanadkan isugu yimaadeen caasimadda waddanka Norway. Shirkaas oo furmay 14kii bishan aynu ku jirro, socdayna ilaa maanta oo ah 16ka bisha Agost ee sanadka 2015ka. Waxaan akrinayaa markaa go'aamadii. Intii u dhaxaysay 14kii ilaa 16kii Agost waxaa magaalo madaxda waddanka Norway ee Oslo lagu qabtay shirweynaha 20aad ee jaaliyadaha Ogaadeeniya, kaas oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka socota jaaliyaadka Ogaadeeniya oo ka kala yimid waddamada kale ah Ingiriiska, Switzerland, Jarmal, Sweden, Denmark, Maraykanka, Australia, Canada iyo waddanka Yaman, iyo weliba jaaliyaddii shirweynaha martigelisay ee waddanka Norway. Shirweynuhu wuxuu sanadkan watay halkudhigga ah "Han sare iyo higsiga xorriyadda". Shirweynaha waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, oo uu horkacayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay abwaaniin iyo fanaaniin ay horkacayso kooxda fanka iyo suugaanta Ogaadeeniya. Waxaa shirweynaha marti u ahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiyada waddanka Norway iyo weliba dhallinyaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyaguna ka yimid qaar ka mid ah waddamada Yurub. Shirweynaha waxaa lagu gorfeeyey ajandayaal muhiim ah oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha Ogaadeeniya, gaar ahaana sidii loo sii xoojin lahaa halganka Ogaadeeniya ee lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya, islamarkaana loo taageeri lahaa shacbiga dulman ee Ogaadeeniya, iyo sidii loo sii horumarin lahaa nolosha Soomaalida Ogaadeeniya ee dalalka dibadda kusoo qaxday. Markii si mug leh loo falanqeeyey ajandayaashii shirweynaha lasoo hordhigay, islamarkaana la qiimeeyey xaaladaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba, wuxuu shirweynuhu soo saaray qodobadan soo socda. 1, in la xoojiyo abaabulka wacyigelinta iyo isku xidhnaanta bulshada iyadoo la raacayo qorshayaasha iyo barnaamijyada u degsan jaaliyadaha Ogaadeeniya. 2, in la kordhiyo wax soo saarka iyo aqoonta bulshada Ogaadeeniya ee ku dhaqan waddamada kala duwan ee adduunka, iyadoo loo marayo qaababka casriga ah ee dhaqaalaha iyo aqoonta lagu kordhin karo. 3, in la xoojiyo xidhiirka lala leeyahay shucuubta adduunka. 4, in la abuuro barnaamijyo samafal oo wax loogu qabanayo dadka uu gumaysigu waxyeeleeyey ee ku sugan gudaha Ogaadeeniya iyo dibaddiisaba. 5, in la xoojiyo oo la tayeeyo warbaahinta u adeegta halganka Ogaadeeniya. 6, shirweynuhu wuxuu dhiirigeliyey in la maro waddo kasta oo suuragal ah oo xal waara oo caadil ah loogu heli karo Dhibaatada Ogaadeeniya iyo xaqooda aya ka tashiba. 7, shirweynuhu wuxuu bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ee dibadaha ku dhaqan ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada iyo nabadgelyada iyo nabadgelyo ku wada noolaanshaha dalalka ay ku nool yihiin, islamarkaana ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta deganaanshaha iyo xasiloonida waddamada ay ku nool yihiin. 8, shirweynaha waxaa si buuxda la iskugu raacay laguna go'aamiyey in shirweynaha 21aad ee jaaliyadaha Ogaadeeniya lagu qaban doono, hadduu Eebba idmo, dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ba 1, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay dadaalkooda sii kordhiyaan, isagoo aada ugu qanacsan kartidooda iyo waxqabadkooda ee sida mintidnimada ah ugu babac dhigay ciidamada gumaysiga Itoobiya si ay u difaacaan diintooda, dalkooda iyo dadkooda. 2, shirweynuhu wuxuu dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ku dhiirigeliyey in ay dadaalkooda sii labanlaabaan si loo fashiliyo siyaasadaha caburiska ah ee gumaysiga. 3, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada iyo kooxaha mucaaradka Itoobiya ee aaminsan xaqa dadyowga ku hoos dulman gumaysiga Itoobiya inay u midoobaan oo ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa taliska Addis Ababa. 4, shirweynuhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan dabinnada gumaysigu u dhigayo ee uu qarannimadooda ku baabi'inayo, islamarkaana ay u heliyaan walaalahooda Soomaalida Ogaadeeniya ee gumaysiga Itoobiya ka soo horjeeda. 5, shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inayna indhaha ka daboolanin gaboodfallada uu gumaysigu u geysanayo dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo kutumashada xuquuqda aadanaha. Cambaarayn. 1, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa falalka bahalnimada ah ee uu gumaysiga Itoobiya kula kacayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. 2, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa maamulada ka jira Soomaaliya ee u adeega danaha iyo siyaasadda Itoobiya. 3, shirweynuhu waxaa kale oo uu cambaaraynayaa shirkadaha shidaalka ee gumaysiga Itoobiya heshiiska kula galay in ay shidaal ka baadhaan ama ka soo saaraan Ogaadeeniya, kuwaasoo wada qorshayaal ay deegaanka ku waxyeelaynayaan, islamarkaana ku barakicinaya dadka ku dhaqan deegaanada ay shidaalka ka baadhayaan. 4, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa waddamada iyo ururada gumaysiga Itoobiya ku taageeraya inuu ku xadgudbo xuquuqda dadyowga ku hoos dulman, gaar ahaana shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Dhammaad. Oslo, Norway, 16-ka Agost 2015-ka.